عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay haweeneyda in loo fasaxay inay baxdo oo ay xaajaadkeeda soo gudato. Marka xabiibaadkii, xaajaadka waa labo. Labada maxay yihiin? Waa mid Ilaahay raali ka yahay iyo mid Ilaahay aana raali ka ahayn. Waxaana ku bilaabaynaa xaajaadka Ilaahay raaliga ka yahay in loo baxo. Waxaa ka mid ah xaajaadkaasi sida inaad suuqa ka soo adeegato oo kale, inaad majaaliista kheyraadka ka qayb gasho, in aad masaajidka aado, in aad reerahaaga booqato iyo wixii la mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay. Xaajaadka xun Ilaahay raaliga aan ka ahayna waxaa ka mid ah inaad aaddo meelaha mafaasida ah, in aad aaddo aroosyada munkaraadka oo kale, iyo in aad u baxdo maalaayacni, iyo inaad u baxdo macaasi iyo meelaha ay iskugu yimaadaan dumarka maalaayacni. Haddaba in nala fasaxay oo aan soo guda karno xaajaadkeena, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis baa noogu sheegay: idni bikhuruuji nisaa'i lixawaa'ijihinna, inay baxaan dumarka oo ay soo gutaan xaajaadkooda. Xadiiskan Caaisha baa Nabiga noogu soo warisay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Qad udina an takhrujna fii xaajatikunna." Xaqiiqdii waa nila fasaxay in aad baxdaan, xaajaadkiina aad soo gudataan. Xadiisku waa xadiis muttafaq ah. Maadaama anaga noola fasaxay, ikhwaatii, aan tagno meelaha anaga noo wanaagsan, aanan ka harno meelaha Rabbi subxaana watacaala inoogu caroonayo. Mawduucani intaan baan kusoo gabagabeyneynaa. Nala socda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ارحم بفضلك ذلتي.
في كل آن نعمات لك في العباد ومنات، وبكل شيء آيات دلت عليك بحكمتي.
رحماك يا رب العباد.